Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka waqtigii ay dhaceen saa'id caanka u noqday, yani dadku ay aada uga hadleen. 86-dii ayaana lagu qoray jariidada la yidhaahdo Sharqul Awsad oo wadamadaasi Carabta saa'id caan uga ah. Laakiin qisadu waxay dhacday 1947-dii, 47-dii bay dhacday. Yaa waa waqti fog, waqti dhow ma aha. Qisadan haddaba waxay ku bilaabanaysaa gabadh dhalinyaro ah, magaceeda la yidhaahdo Ruweyda, qurux badan. Lubnaan bayna ka dhacday qisadu, oo reer Lubnaan ah. Ruweyda 16 sano ayay jirtay, gabadh yaroo qurux badan bayna ahayd. Reerkooda waxay ahaan reer iska ladan dhaqaale ahaan, aabaheed ganacsadu ahaa. Gurigooda dee wuxuu ahaa guri gabadhaas yartaa wax walba ay u baahan tahay uu yaallo, waxba ayna waayin say u dhalatayba, wax la cuno, cabitaan, fawaakih, dhar, wax kasta, dahab, wax walba way haysatay. Waayo aabaheed aaba wuxuu ahaa fiican oo wax iska haysto, iska wanaagsan oo nolol fiican bay kusoo kortay Ruweyda. Haddaba maadaama gabadh aada u qurux badan ahayd, 16 sano markay gaadhay waxaa soo doontay oday magaaladaas yarta ah. Bayruut may deganayn, waxay deganaayeen meel magaalaha oo ilaa iyo adugu dhowr kilomitr u jirta magaalada caasimada, magaalo kaloo yar bay deganaayeen reerkan. Oday magaaladaas yarta ay dadkani degan yihiin, markaa dadka laga yaqaanay caanka ah ku jira, dukaamo iyo waxle ganacsada, isaguna iska ladan, dadka hadalkooda la dhagaysto, yacni dadka muxtaramiinta oo la ixtiraamo ah, oo dadka tuuladaas oo Abu Mamduux la idhaahdo baa gabadhii soo doontay ahayd Ruweyda. Wuxuuna usoo doonay wiilkiisa Mamduux. Odayga wuxuu dhalay wiil, wiilkiis waxaa marka wiil dhalinyaro dee dhowr iyo 20 sano meelahaas jira. Gabadhii buu arkay, wuxuu yihi marka gabadhan aan doonaya. Odayga baa gabadhii soo doontay. Odaygu marka oday waxaweyaan sharaf leh, la karaameeyo, dadka la ixtiraamo, laga dambeeyo, la ciseeyo ah. Odaygii ahaa Ruweyda aabaheed markuu soo doontay wuxuu yiri: "Bismillah wa nicma fiikum, yaaba idinka wanaagsan, yaaba idinka fiican oo gabadh la siin lahaa. Gabadheeda waan idin siinaya, laakiin waxoogaa gabadha way yar tahay, intaan wiilka siino sanad iyo meelaha kadib armaan u galbinaa." Odayga wuxuu yiri: "May, may, may, 14 jir baaba la guursadaa iyo 13 jir, gabadh 16 sano jirta waa gabadh weyn." Midda kale wuxuu yiri: "Waad og tahay anigu waxaan ahay qof wanaagsan, gurigayguna waa guri wanaagsan, wax balaaya gabadhani ma arkayso. Anigu waxaan u noqonayaa sida aabaheedoo kale, xaaskayguna waxay u noqonaysaa sida hooyadeedoo kale. Wiilkana wax dhiba kale ma kulmayso, wiilkaygu waa wiil wanaagsan, anigu waxaan reer wanaagsan, dee waadna og tahay, waan fiicannahay, dad fiican oo sharaf laanahaye, nasii gabadha." Odaygu wuxuu uri: "Waayahay, gabadha waan idin siinayaa, waa diyaar." Waa la siiyey meherkii iyo aroosku goortuu dhici lahay, waxaasaa laga wada hadlay. Gabadha aabaheed haddaba, Ruweyda aabaheed, meher badan buu qabsaday. Wuxuu uri: "Meherka waa in qaybna hadda la bixiyaa, qayb yar, qayb badan oo mu'akhar oo 10,000-a, 10,000 oo liir oo laakiin waqtigaa joogto lacag badana, 10-kaas kunna waa in," wuxuu yiri, "gadaal laga bixiyaa mu'akhar ahaan, haddii gabadha wiilka uu furo, haddii dhib iyo wax uu soo kala dhexgalo, furiinku yacni dhinaca ninka uu ka yimaado, waa in gabadhayda," wuxuu yiri, "meherkaas qaaliga ah mu'akhar ahaan ay u haysataa oo loo qoraa." Markii hore waxay isku dayeen marka reerkan inay diidaan oo yidhahdaan lacagtaas way badan tahay, dee 10-ka ah kuni marka waqtigaas lacag dee guri goynaysa ahayd, lacag badan oo lacag yaraan ahayn. "Lacagtaas way badan tahay, waa lacag badan, see ku dhici kartaa? Maya, waa inaad waxaas iyo waxaas naga daysido." Maya, wuxuu ihi aabihii, may. Reerkan marka wuxuu ogyahay reer lacagtaas bixin karo, awoodo inay yihiin. Gabadhiisa marka wuxuu rabaa inuu mustaqbalkeeda si fiican dee uu uga dhigo mustaqbal la isku halayn karo, xasiloon oo degan, oo ninkaas gabadha uuna ku xadgudbin, ku qaldamin. Hadduu lacala ku qaldamo, uuna naacu yidhahdo waan furayaa, xaqeedii si in la yidhahdo 10-kaa kun xaq u hesho. Gabadhii sidii baa lagu meheriyey. Meherka wixii dib loo dhigayay dib baa loo dhigay, wixii lasoo hormarinayna waa la hormariyey. Arooskii wuu dhacay, gabadhii waa la gelbiyey, gurigii sodohdeed baa lagu gelbiyey. Hooyadeedii aabaheedna dee way lasoo dardaarmeen: "Sodohdaa maqal, waa sida hooyadaa oo kale, aabaha waa sida aabaha oo kale, wiilka aabihii ninkaaga dhegayso." Maxay baa la sameeya? Waa lasoo waaniyey, lasoo waaniyey gabadhii iyadoo zaa'id loo soo waaniyey, dad wanaagsan baa dhalay, baa gurigii lagu soo galbiyey. Waqtiyadaa hore way adkayd, yacni waqtiyadaa hore dee afartameeyadii iyo kontameeyadii iyo wixii ka horreeyey iyo faqri daran baa ka jiray dalalka Carabta, oo dad iska baahan bay ahayn intooda badan. Wiilku keligii inuu meel dego wayba adkayd. Marka wiilka hadduuba guursado gurigooda unbuu degi jiray. Gabadha marka waa la waaninayaa inay sodohdeed ixtiraamto, ka amar qaadato, ka dambayso, la murmin, kusoo afcelinin, sida dee hooyadaa oo kale uun ula dhaqan baa laleeyahay. Waa hooyadaa, hadday kugu qaylido, hadday ku disho, hadday ku canaanato, hadday ku dirsato, hadal iyo dacwad iyo waxba kama keeni kartid, waa hooyadaa. Haye, gabadhi waa lasoo galbiyey.
Gabadhii markii lasoo galbiyey ee muddo yaroo dhowr beri reerka gurigooda ay joogtay baa waxay ogaatay reerkan sida ay yihiin banaanka markay joogaan iyo dadku sida ay ka aaminsan yihiin iyo waxa yacni dadku ay iska dhaadhiciyaan markay reerkaas ka fikirayaan mathalan, inayna ahayna sidaasi ka duwan ay yihiin oo xaqiiqadoodu si kale ay tahay. Islaanta gurigan iska leh oo marwadii Abu Mamduux la idhaahdo, Umu Mamduux, Allah, marwo wanaagsan fiican, islaamuhu ay saas u daba socsocdaan khatara meelaha markii maraysa la salaamo, fadhiga looga kaco, meelka meel soo gasho, waxay ogaatay inay tahay islaam bakhiilada. Horta bakhiil, qof bakhiil uun hadduu jiro number one, yacni qof gacan adag, gacan adag inay tahay. Gacan adayg heerka ay ka gaadhay gabadha, waxay leedahay cuntada kari, guriga hagaaji. Jikada markay ku jirto 99 jeer bay usoo gelaysaa. Marka waa inaad cuntada markaad karinaysid yaree, waxaan markaad ku daraysid yaree, waxaan kala yaree, kan yaree, kan ha khasaarinin, waxaan kala saandhe, waxaan markaad dhaqas weelka markaad dhaqaysid saabuunti baad khasaarisay, biyaha saandhe, biyaha yaree, maxay yar, wax kasta, xataa dhuxusha wax lagu karsanaya ama xaabada waxay leedahay yaree, waxaa markaad karisid dabka dami, waxaan kala saandhe. Hadday gabadhu tiraahdo waqtigaas gabadha lasoo galbiy waqti qabooba abay ahayd, marka qabow uu jiray, marmarka qaar waxay isleedahay weelka markay dhaqayso oo kale biyo aad kululeysatid. Xilligaas xilli dab uu shidan yahay, wax la karsanaya, haddayna ahayn dab hadday shidato oy aragto iyadoo biyo dabka saaraysa, maxaad ku falaysaa? Weelkanaan rabaa inaan ku dhaqo, gurigaan rabaa inaan ku tirtiro, shaqadaasaan ku qabanaya. Way ku qaylinaysaa, waxay leedahay waad khasaarinaysaa dhuxushaad naga khasaarinaysaa, biyaha waad khasaarinaysaa, saabuunta waad khasaarinaysaa, maxay baad khasaarisay, maxay baad yareyn weyday? Gabadhii way ama kaagto, waxay tiri qofku gacan adagaayo bakhiilsanaa, maxay tahay faqrigan iyo balaayadan ay ka cabsanayso? Way balladan tahay, reer guri weyn degan, ninku uu yahay ganacsade hantile wanaagsan weeyaan be, maxay tahay cabsida haysa inuu wax dhammaado unbayba ka baqaysaa islaantu. Wax walbo guriga la keeno inuu dhammaado ma rabto. Haye, odaygii Abumamduuxahay sharafta lahay, muxtaramkahay, banaanka markuu joogo dadka dhan ay ka haybaystaan, guriga markuu joogo ilmo yaroo ciyaal camal waa. Islaantaasaa ku qaylida, hadday rabto disha, uu ka amar qaataa, ma hadlo. Guriga markuu saas usoo galo ilmo yaroo sabi camal buu noqonaya. Way ku qaylinaysaa, maxay baad samaysay, maxay baad qaladay, maxay baad inta marisay, lacag baa inta ka baxday, lacagtii dukaankii, maxaygii caawa dhan waa lagu qaylinaya, waa lala xisaabtamaya. Sheeb isagoo dhulku saas u fiirinaya. Guriga markuu joogo maba hadlo. Waxaa kuu soo hadhay islaan kalaa guriga ku nool oo ninkan laleeyahay Abumamduux walaashiya, oo islaan weyne laakiin weligeed aan guursan, reerkan weligeed alaheed la loonaa jirtay. Wiilkan laleeyahay Mamduux ee Ruweydo guursaday xataa iyadaa soo korisay. Islaantaasina waxay u xil saaran tahay dadka xaafadda jooga inay isku dirta bes. Rufyaannimo, rufyaanka xaafadda number one. Saas wiilku markuu guriga usoo galo, waa Mamduuxii, waxay leedahay kaale, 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 kaale. Way kaxaynaysaa, qolkeeday geynaysaa, way kusoo diraysaa gabadha. Marka maanta xaaskaagu way baxday, maanta xaaskaagu way igu afcelisay, hooyadaabay saan ku tiri, maxay bay khasaarisay, waxbay daadisay, shaqadii bay si fiican u qaban weyday, wax intii loo diray bay meel iska seexatay, sidanay tiri, maxay bay samaysay, qadadii bay daahisay, 50 war bay usoo sheegaysaa. Isagoo xanaaqsan oo gafuurka saas u taagay marka gabadhii u imanaya, maxay baad samaysay, sidanaad samaysay, sidanaad yeeshay, sidana waa inay sasabto maslaxdo, maya ma samaynin, shaydaanka iska naar, isdeji, waxaas ma samaynin. Hadday tiraa ma samaynin, wuu xanaaqay. Wuxuu leeyahay marka eedadii baa been sheegaysa miyaa? Ma eedadii baa been sheegaysa, adaa run sheegaya? Laba gooro waxay ku qasban tahay marka inay dulmigii iska qaadato. Isagu marka wax alaale waxay maamadaasi u sheegto ka xanaaqaa. Markayna maamadaasi ku dirin, isagoo caadiya intuu soo gala ay labadoodu de si caadi u wada dhaqmayaan, wuu jecel yahay gabadha, si fiican buu ula dhaqmaa. Wiilka hooyadii kuma dirto wiilkeeda. Ruwaydu waxay tiri hooyadii iguma dirto oo wiilkeeda yani markuu guriga soo galo, gabadhaadi baa sidan samaysay, xaaskaagaa ila murantay, xaaskaagaa inta taagneed, waxaa ma tiraahdo. Waxaas waxaa u xil saaran maamadan la leeyahay eedada. Laakiin 24-ka saac waxay leedahay guriga shaqo ka qaba, haba qabata shaqadii. Qofku intuu shaqo kuu dirsado hadduu ku daayo waa caadi, dee wax walba waad u qabanaysaa. Saanay u daba taagnaanaysaa. Marka cuntada markaad karinaysa intaas kari, may, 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 waad qaladay, maxay baad samaysay, maxay baad daadisay, maxay baad hadlaysay, maxaa inta ku daatay, cuntaa daadatay, cuntada markaad karinaysay hal xabo bariisaa dhulka ku dhacday, maxay tahay sidan? Qaylo 12-ka maanta saasay madaxa uga cunaysaa. Marka cunugtii shaqay qabanaysaa, madaxana waa laga cunayaa. Ninkii markuu yimaadana eedadii iridkay taagan tahay, warbay kusoo dhuraysaa. Isagoo xanaaqsan buu guriga soo galay. Gabadha yareed way yaabta, waxay tiri reerkan magaalada dadka ugu sharafta badan weeyaan, la ixtiraamo, laga haybeysto, banaanka markay joogaan say yihiin iyo guriga markay joogaan say yihiin ismalaha. Maamadan gacanta adag ee wax walba inay dhammaanayaan ay ka dhaadhacsan tahay, wax in la dhaqaalehay, wax in la ilaaliyo uun jecel.
Markay gabadhani cunto samayso, miiskay kusoo diyaarinaysaa cuntadii waxay samaysay oo dhan way soo diyaarinaysaa. Iyadaa dadka cuntada u gurguraysa. Marka saas marka loo soo fadhiisto, qof walba saxankiisay ugu guraysaa, qof walba waxbay u guraysaa, qof walba waxbay u guri. Gabadhii yarta ahayd marka ee aroosada ahayd ee lasoo guursaday cuntay u guraysaa wax yar, yacni hal qaada meesha markay ku riday leedahay, "Haye, intaas ma kugu filan tahay? Bes ma kaa dhahaa?" Gabadhii waxay tiri, "Anigu waan xishoonaya, haa, waxaan leeyahay bes intaasaa igu filan," bay iska leedahay, "bes intaasaa igu filan." Dee ma dhihi karto maya, intaas iguma filan. Meesha waxaa fadhiya sodogeed, sodohdeed, sodohdeedii kale, wiilka eedadii ahayd, ninkii, walaaladii, dad badan baa meesha jooga. Gabadha yartaad iyadoo yaaban oo wareersan oo rafaadsan oo xataa maamada hadday iyadii maamadu israacaan oo tirahdo suuqa khudaar ka soo iibinaynaa, waxay soo iibina suuqa markay tagaan, marmarka qaar meelaha khudaarta lagu iibinayo waxaa jirta khudaar sii halaabayso, qiimihii khudaarta saxda lagu iibinayo qiimo ka yar lagu iibiyo, taasay soo iibsanayaan. Gabadhii marka way yaabaysaa, waxay leedahay, dadkan lacag bayba haystaane, khudaarta halaabi rabto maxay usoo iibsanayaan? Maxaa maanta dhan wax loo tashiilayaa? Faqrigan reerka ku furfuran muxuu yahay? Gabadhan yartaa waxay kusoo kortay guri wax walba uu mutawafir yahay, wax walba, wax walba oo la cuno iyo wax la xidho iyo wax la isticmaalo, wax kasta way heli jirtay. Gabadhii way yaabtay, noloshiiba ku adkaatay. Maalin bay waxay damcday inay ninkeeda la hadasho. Waxay tiri, markaan doonay inaan guriga shaqo ka qabto, markaan weelka dhaqayo, markaan guryaha tirtirayo, jawiga waa qabow, biyo inaan kululaysto xataa iima ogolo hooyada iyo eedada. Maanta dhan midda kale way igu qaylinayaan, way i daba soconayaan. Guriga inaan shaqo ka qabto waan ogolahay, waan ka qabanaya, qaylada bes ha iiga daayaan. Iyo maxay baad daadisay, maxay baad khasaarisayda. Wuxuu damcay inuu hooyadii la hadlo. Wuxuu yidhi, gabadha markay weel iyo waxaas dhaqayso, biyaha kulayshatee ha uu diidin. Eedadiiba halkan kasoo booda, wakaas waa waxaan sheegayay, meeqaan kulahaa dumarka looma naxo, looma jexinjexo, lama dhegaysto, haddii kale way kugu kibri, khalaas way kuu dhammaatay. Haddaad soo guursatay way cusubtahay, hadda meel iska saar baan ku dhahay, waad imaqli weyday. Hadda wataa way kugu bilowday inay hooyadaa kugu dirto iyo ani way nagu kaa diraysaa. Marka dambe gurigay kaa kaxaynaysaa, meel cidla ahay ku dejinaysaa, dadkaagay kaa jaraysaa, maxay bay samaynaysaa. Wiilkii inta lagu soo diray baa lasoo celiyey. Wuxuu ihi, wax alaala wax hooyadii eedadii ku yidhahdaan samee. Biyo hadday ku yidhahdaan kululeyso, kululeyso. Hadday ku yidhahdaan kuwa barafka weelka ku dhaq, ku dhaq. War dambe iyo hadal dambe iima sheegi kartid, igumana diri kartid mar dambe. Eedadii hooyadii waxay tiri, haye, raali noqo. Gabadhii nolol adag adag bay gashay. Waxay damacday intaasoo jeer inay hooyadeed u sheegto markay aragto, ay tiraahdo, reerkan saad u malaynayseen ma aha, reerkan way i dhibeen, dhib baan qabaayo, meesha dhib baa igu haysta. Hooyadeed baa gabadha marmar guriga imaan jirtay, aabaheed ma imaan jirin, marmar bay hooyadeed soo booqan jirtay. Hooyadu markay gurigan timaaday istiraado gabadhaadii soo salaan oo soo booqo, jaanis lama siinay gabadhii hooyadeed. Eedadaa inta ka fadhiisanaysa, sodohduna intanay ka fadhiisanaysa. Ha, gabadhaada way fiican tahay, ammaan baa la geli. Markay hooyadu timaado, cuntada say u kariso, guriga say u hagaajiso, maasha Allah, waxaa tahay hooyo fiican, waad soo tababartay. Haa, sida hooyadii loogu sheekaynayo way baxaysaa. Hadday tirahdo hooyadii baan wax yar sii dhaweynaya, eedadii baa raacaysa. Hadday gabadhu tirahdo waxaan rabaa guriga hooyada inaan tagon hooyaday soo salaama, eedadaa la daba dhigaya. Eedadaasi one minute chance gabadhaa ma siinaysa, saan inay isu daba taagnaadaan waayo. Gabadhii maalin bay hooyada jaanis ku heshay, way u sheegtay, waxay tiri, reerkan waa sidan oo waa sidan oo dhibkaas iyo dhibkaasa igu haysto, siday dadku u malaynayaan maaha, gurigooda markay joogaan si kaley u dhaqmaan oo odaygu amar male oo wiilku kasii daran. Islaam fakriga daaqada laga tuseed u malaysa in la yidhi hal sano kadib aad gaajo u dhimanaysaabaa guriga dhanba maamusho gacanta ku haysa. Noloshii dhan waxay nagu noqotay, bay tiri, ciriiri. Xataa cuntada guriga taal, cuntada anu aan kariyo, waxay tiri, ikhyaar aan ku cunon kaga dhergo malihi. Gurigeena markaan joogaba iigu dambeysay, bay tiri, cunugtaas cunta intaan cuno aan ka dhergo. Hooyadii waxay tiri marka iska samir, dadku way kala duwan yihiin, xaafaduhu way kala duwan yihiin, xaafadeena aad kusoo kortay iyo xaafadan way kala duwan yihiin, waxaa laga yaabaa iyaga dhaqankoodu inuu noocaas yahay. Gabadhii waxay tiri, may, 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 reerkan waxa ay ku dhaqmayaan wax oo weligay iyo Allahay aan arkay ma dad saas u dhaqamo ma jiraan. Sababtoo waxay tiri marmarka qaar hooyadani waxay soo iibinaysaa macmacaan, mathalan dhalo macmacaanay soo iibinaysaa, macmacaanyahan soo samaysanay cunaan Carabtu. Macmacaankaas waxay tiri qolkeeda gelinaysaa, armaajadeedii ku qufulaysaa, kabadhkeeda, yacni kabadhka qolka jiifka bay ku qufulaysaa. Maxaa loo qufulayaa markas? Oo in la cuno looma soo gadanayn. Halkaasay ku qufulnaanaysaa dhalada macmacaanka. Marti markay guriga timaado baa lasoo bixinayaa, shaax baa la karinayaa, macmacaankii baa miiska lasoo saarayaa, qofkii martidaha baa lasoo dhaweynayaa, qofkii martidaha bes baa macmacaankii la siinayaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuuna xataa cunin, sababtoo ah qofka markii inta lasoo dhaweeyo isagii qofka guriga la is ag fadhiistaan, wixii lala cunayo markaasuu cunayaa, haddii kale wuu xishoonaya qof, ama hal xab buu ka isticmaalaya ama laba ama maba cunayaba hadduu rabo. Saas qofkii markuu u baxo way la ordi maamada wixii macmacaankii dhaladii bay ku ridi kabadhka, Waa la qufliba, shan qufliyo 80 furaa la saaray meeshii, waaba la xidhayba. Gabadhi waxay tiri marka reerkan waxay u dhaqmayaan si weligay bini aadan u dhaqmaya aana arkin. Hooyadeed waxay ku tiri marka ma garanaya reerkan wax ka qaldan, si kale u dhaqmayaan. Hooyadii waxay tiri marka insha Allah waad la qabsan doontaaye, iska sabar. Gabadhii way sabirtay, laakiin markaas gabadha ay hooyadeed u imanaysay waxay ka dareentay yani gabadheedu inayna faraxsanayn, murugaysan tahay, gacmaheeda si u rirrifan yihiin, jeexjeexmeen, ayada dhan si inay u dayacantay, u duruufaysan tahay. Marka waxay tiri xataa heer waxaan marayaa weelka biyo qabow aan ku dhaqo waqtiga qaboobaha, xataa biyo ma kululeysan karo, biyahan weelka ku dhaqayo xataa ma kululeysan karo. Waxay tiri ma waxaasaa wax oo reerka dabeecadooda ah, ma waa reerka? Waxay tiri wax weyn baa ka qaldan. Hooyadii waxay tiri marka dee insha Allah inaad la qabsato oo dhibka ay kaa daayaan oo isfahamtaan baan rajeynayaa. Gabadhii dee hooyadii way soo waanisay, gabadhii gurigay kusoo noqotay, way xanuunsatay, way walacday gabadhii, walac bay noqotay. Walaa walaceedii baan loo joojinin, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo sidii loo lahaa baa wiilkii qabay gabadha waxay ka dareentay marka isbedel. Markii hore hooyadan qayladeeda iyo eedadan qayladooda iyo reerkan dhaqankooda iyo waxaan oo dhan waxay ugu dul qaadanaysay ninkeeda rabay. Waxay islahayd marka iska samar, bal waxaa laga yaabaa dadkan inaad isla qabsataan oo isfahamtaan, waxaa laga yaabaa caruur markaad dhashideed hooyo noqotid in gurigan lagaa raro, meel cidlaa lagu dejiyo, bal iska sabar. Ninkiina wuu isbedelay, say marna hooyadii u diraysay, marna eedadii u diraysay, marna loo lahaa sidan maxay gabadha ha dhegaysanin, maxay baa dumarka indhaha galka looga bixiyaa, marka laysla hadlayo lala hadlayo waa la iswaalaa. Ninkiina wuu isbedelay. Gabadhi markay aragtay xataa ninkii inuu isbedelay bay ninkii la hadashay, waxay tiri waan kuu jeedaa waad isbedeshay, hooyadaa waxay igu haysaa dhib, eedadaana waxay igu haysaa dhib saa'ida saa'id xadka bax, dee uma dul qaadan karaya tiri ana sidan ima rabtid soomaha, waan kuu jeedaa, gurigayga igu celi, iska kay fur. Wuxuu ihi haye waan ku furayaa, gurigiini baan kugu celinayaa. Eedadii, hooyadii iyo aabihii buu la tashaday. Wuxuu yidhi marka wiilkan Mamduuxa laleeyahay, marka reerkan caruurta reerka ay dhaleen isagaa u weyn, marka markuu rabo inuu wax sameeyo waa inuu hooyadii, aabihii iyo eedadii dee uu la tashaday. Eedadan waa labadan qof ee waalidka reerka iskale, qofkii saddex ku ahaa, iyadu wax kastoo reerkaa ka dhacay, wixii ka baxay, wixii soo geliya way og tahay. Waa maamo weyn, weligeed lama guursan, reerkan weligeed la nooshahay, marka reerkan ay ka tirsan tahay. Wuxuu yidhi gabadhan ma ujeedaan, idinkuna ma rabtaan, saad iigu dirayseen baa nacay, idinkuna ma rabtaan, anna ma rabo, iyaduna ima rabto, waan furaya, reerkoodii baan ku celinaya. Waa kuwa suuxsuuxi gaadhiba, waryaa miyaad waalan tahay, soo 10,000 oo liirana lagama qaadayo, bela ku arki weyday markaad gabadha reerkoodii ku celisid, aaway meherkii mu'akharka, miyaad waalan tahay, ma ilowsan tahay? Dee wuxuu waan iska bixinaynaa, lacag waan haysanaa. May, waxaa la yidhi miyaad waalan tahay, ma gabadha yar baan 10,000 siinaynaa, ma jirto, ma jirtaa la yidhi, ma jirto. Dee wuxuu yidhi maxaa xala marka, iyaduna ima rabto, anna ma rabo, idinkuna ma rabtaan, oo saad ula dhaqmaysaan yacni si xun bay gabadha ula dhaqmeen oo cadaadis oo addoonnimo way addoonsadeen gabadhi. Marka reerkii way nacday, macalininkii way nacday, ninkiina wuu nacay. Wuxuu yidhi meesha wax rabitaana ma yaalo, gabadhu ima rabto, anna ma rabo, waa inaan reerahoodii ku celiyaa, dee maxaan u sameeyaa? Mayaa la yidhi marka reerkoodii waad ku celinaysaa, laakiin goormaad ku celinaysaa? Waqti waxaad ku celinaysaa 10,000 ay ka tanaasulayso inuu ku weydiisanayn. Dee wuxuu yidhi marka waan la hadlaya, waxaan dhahayaa 10,000 ka tanaasul haddaad rabto inaan ku furo. Mayaa la yidhi, may, saas maaha, saa kagama tanaasulayso, qasabay kaga tanaasuli, waan dhibaynaa, yacni dhibaynaa, dhib naftaan ku cadaabaynaa, noloshaan cidhiidhi kaga dhigaynaa, si ay u tiraahdo meherna ma rabo, xaqna ma rabo, xuquuq ma rabo, waxba ma rabo, hala i furo. Oo iyadu maxkamadda intay tagto ay u dalbato marka khuluc, si ay u dalbatay u tiraahda ninkan ma rabo, meherkiina waan u cafiyey, wax kastoo xaq oon lahaayoo dhanna waan ka tanaasulay, ha i furo uun, si ay u dhahdo. Cunugtan yare saqiirka 16 jirka, marka 16 sano jirtay markay soo guursanayeen, maxay khuluc ka taqaanaa? Marka gabadhii hala dhibo uun, maamadii ha dhibto. Ninkii waxay tirahdaa ima rabtid, hooyadaa ima rabto, eedadaa ima rabto, anu kuma rabo, noloshii baa la igu cidhiidhiyey, maantana anoo xaamilo ahaa la igu shaqaynaya, waa la i canaananaya, waa la i aflagaadaynaya, haddaadan i rabin waa iska kay furtid. Wuxuu leeyahay waan ku furayaa, laakiin ani xataa haddaadan i rabin kuma rabo, laakiin waan ku furayaa, sug, waan ku furi doonaa, dee sug, haddaadan rabin waad furiinka aad u dalbo, maxkamad tag, ado furiinka dalbo. Mar wuxuu yidhaahdaa may, waan ku furayaaye, laakiin sug aad dhashid, hadda xaamilaa tahay, qof markay xaamilo tahay lama furo, waa inaad dhashid, markaad dhashid kadib baan waxaas ka wada hadlaynaa. Mar wuxuu yidhahdaa hooyadii iyaan kaala hadlay, aduu marba waxbuu kula hadlaa. Ama labadii maamo miyaa, eedadii iyo hooyadii, gabadhii bay kaba yar usoo gashadeen, dee nolosha inay cidhiidhi kaga dhigaan. Gabadhii baa nolosha cidhiidhi lagaga dhigay. Marka ha fadhiisan maanta dhan saas inay u neefsato, xataa one minute inay tirahda waa looga dhaartay. Waxaan qabo jikada maxay ka sameeyay, kaale inta dhaq, maxay dhaq, dharka dhaq, maxay qaad, inta kansaan yeel, xaamilo weeyaan haddana.
Maalin xataa waxaa dhacday xilli oo habeenay iska seexatay, say u shaqaynaysa u shaqaynaysa, way daashay, way iska seexatay, qolkeeday gashay. Eedadii baa raadisay, meelahay ka fiirfiirisay, way weyday. Waxay aragtay gabadhii oo iska jiifto qolkeeda ku jirta. Ninkii baa yimid oo soo galay marka, kii Mamduuxii. Markuu saas usoo galay, saas markuu ninku usoo galo, meelahan ku arki jiray dee gabadha iyadoo ama shaqa qabanaysa ama meelahan taagan ama meelahan socsocota. Wuu arki waa. Eedadii buu weydiiyey, wuxuu ma aragtay Ruweyda? Waxay tiri, dee way iska seexatay, meesha xaas kuma haysatid, way iska seexanaysaa, kuma ixtiraamayso, dankaa ma laha. Meeqaan kuu sheegaya, haddaad nin raga iska dhigi lahayd ood gabadhan dili lahayd ood canaanan lahayd ood saan yeeli lahayd ood maxay samayn lahayd, waxaan waxaa tahay baktiya, yacni nin raga inaad tahay maba kaa aaminsana, way iska seexatay adoo maqan. Ninkii siduu usii socday, gabadhii oo iska hurda dil ku bilaabayba, uu nugta ka saaray. Gabadhii yaabtay, toostay, maxaad igu dilaysaa? Maxaa kaa qaldan? Seed anoo maqan u seexan? Maad isugtid? Maanta dhan baan shaqaynaya, xaamilaan ahay, waan daalay, dee waa inaan iska seexdo. Miskiinsanaa gebigoodaba may iyagoo hurhurda biyo kulul ku shubto. Wallaahi bilaahi, miskiin bay ahayd gabadhaas. Gabdhaha Carabta si unbay masaakiin u yihiin, ma garanayo, masaakiin Ilaahay waa majaahidiinba. Gabadhii markay iyadoo noloshii ku cidhiidhiyana waxay samaysay garan laa, isla xaamilaad tahay, hadda reerkiini haddaad tagtid way naxayaan, way kula yaabayaan, inay kusoo celiyaan baa laga yaabaa, bal waxay samaysaba garan laa. Unbay waxay gabadhii aragtay hal mar reerkii oo dhan oo isbedelay, dabeecadoodii unbay hal mar bedeleenba. Subax unbay soo kacday, sodohdii oo xanuuna noqotay, eedadii oo kasii daran, ninkii oo fariid ah. Waxaa la yidhi, haye, alxaamilaa tahay, shaqa ha qabanin, halkan iska fadhiiso, adu waxba ha qabanin, annaga shaqada kula qabanayna. Gabadhaydiyey, waxaan ma kuu soo qabtaa? Maxaa cuntadan cun, alla khudaartan cun, xaamilaa tahay, way kuu fiican tahay. Gabadhii ha yaabto, astiraada reerkii maryada loogu soo waxyooday mise markay hurdeen baa lasoo cadaabay oo dulmiga iyo dhibkiisay talow riyo ku arkeen. Maxaa bedelay? Ma garanaysa wax bedelay. Habeenun bay seexatay, subax markay soo kacday reerkii dabeecadooda iswada bedesheen bay soo kacday, oo qof kasta si fiican gabadhii uu ula dhaqmayo. Gabadhii mudday joogtay, islaantani waxa ma akhrida marka reer kale ee hooyada ah. Maamadan eedada ahee dhibleyda ahee dadka isku dirta, iyaduna sidoo kale waxba ma akhrido. Wiilka iyo aabihii iyo waxbay akhriyaan, laakiin eedadan iyo maamadan waxa ma akhrido. Carruurta kale iskuul iyo waxbay aadaan iyaguna. Gabadhii baa waxaa yimid marka nin waraaqo wada. Waxaa la yidhi, waraaqahan waxay nooga yimaadeen booste, kaalayoo noo saxeex, oo inaan waraaqahan ninka kala guddoontay noo saxeex. Waraaqihii gabadhii way saxeexday. Haddana waxaa la yidhi, kaale halka soo fadhiiso, noo akhri. Way u akhriday. Waraaqani waa maxay? Waa sidan, waa kan, wixii bay u akhriday, way u akhriday. Haa, galabkii markay odayga yimaadeen iyo wiilkii baa la yidhi, maanta waraaqaa yimiday bariidka, maxaa la dhahaa, boosta waxaa nooga yimid waraaqo, waxaa noo akhriday Ruweyda. Ruweyda waa gabadh fiican, waxbay baratay, waxbay akhrin kartaa, annaga sidayadoo kale dad umiyiina ma aha, way fiican tahay. Gabadhii ha ama kaagto, ha yaabto, tolow dadkan maxaa bedelay? Tolow dabiic, tolow ma Ilaahay baa soo hanuuni? Gabadhii ma fahmaysa reerkan wax ka qaldan. Say reer masiiba u ahaayeen bay hal mar waxay noqdeen masaakiin. Maalin dambe haddana nin yimid waraaqo wada, sidoo kale waraaqihii bay gabadhii saxeexday. Waxaa la yidhi, iska daa marka waraaqahan, annagaa u dhiibanayna, waxaan u dhiibaynaa markuu yimaado Mamduux baa akhrinaya. Maalin kaluu nin yimid, waxaa la yidhi, waraaqaha noo saxeex. Way saxeexday. Noo akhri. Way u akhriday. Waraaqo kalaa yimid, noo saxeex. Waraaqaha marna waxaa la yidhahdaa marka Mamduux baa noo akhrinaya, marna waxaa la yidhahdaa odaygaa noo akhrinaya, marna iyadaa u akhrida. Haddana habeen bay seexatay. Subaxun bay gabadhii waxay soo kacday marka reerkii haddana dabeecadoodii hore kusoo noqday. Qof kasta saas markuu subaxii waagu u baryo u arkay gabadhii aflagaadaynaya oo bahdilaya oo indhaha ku gubaya oo si xun ula dhaqmayo, sidoodii hore iyo si kasii daran ah weliba. Gabadhii way yaabto, waxay tiri, maxaa idinka qaldan horta? Idinku ma dad majaaniinaad tihiin, mid walwaalantihiin, mise waad miyir qabtaan? Marba sidaad doontaan baad iila dhaqmaysaan. Anu waxay tiri, addoon idiinma ihide, ima lihidan, ani qof xoraan ay, waad isoo guursateen, si sharaf leh iila dhaqma, haddii kale igu celiya reerkayga. Markaasaa la ma adaaba reerkiina in lagugu celiyo dalbanaya? Gabadhii inta qadaadka la qabtay lasoo taqaantaqiyay baa la yidhi, bax orod, reerkiini aad, annaga nala murmi miya? Soco, reerkiini aad. Gabadhii way iska soo tagtay, gurigoodii bay timid. Gurigoodii markay timid marka gabadhii oo rafaadsan oo dhafoor xun oo xaamilo ah oo nasanin oo cidi wax fitamiin iyo wax khudaar iyo wax nafaqa leh midna aanay siinin, oo gebigeeduba dee darxuma ka muuqato oo murugaysan, oo hooyadeedii aabaheed markay arkeen ay ka naxeen baa gurigoodii kusoo noqotay. Maxaa kugu dhacay, Ruweyda? Maxaa ku helay, Ruweyda? Maxaa kugu dhacay? Gabadhii gurigoodii markay saas usoo gashay oo aabaheed ku yidhi, aaba, maxaa kugu dhacay? Miyaad xanaaqsan tahay? Ma ninkaadi ba isa soo dagaasheen? Miyaad soo duday? Maxaa ku helay?
Bay hooyadeed u timid oo tiri, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Hooyadeed markay saas u aragtay afka iska furtay, oohin oohin dee, hiq hiq hiq, iska oyday gabadhii. Hooyadeed baa aamusi istiri, lama aamusin karo. Gabadhi way iska qaracantay. Waxay dhib iyo rafaad iyo dulmi reerkaasi u geysteen oo dhan bay hooyadeed aabaheed uga sheekaysay. Waxay tiri, "Reerkaa kuma noqonaye, hala iga furo." Aabihii wuxuu yidhi, "Dee may, waa ceeb Allah in la isfuro. Hadday dhaqaalo darra jirto, haddaad guri gaara rabto, anaa idin dhaqaalaynayo. Ilmo yar baa idin dhalan raba, hadda reer baad, faamil baad noqoteen, ilmaha dhexda kusoo jira." Aabihii wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Wuxuu yidhi, "Haddii wiilkii gabadhu israbaan, xaafadan waan kasoo rarayaa, guri baan u kiraynayaa, meel baan dejinayaa." Odaygan gabadha dhalay laftirkiisa oday hanti haysta weeyaan, mana haddee qof bakhaylo sakaraada sida reerkaas oo kale faqri ka baqaya, waa qof caadi oo ladan. Wuxuu isku dayay marka inuu dhexdhexaadiyo wiilkii gabadhi. Reerkiibuu dad u diray. Wuxuu yidhi, "Dee bal reerkaas gabadh bay iga qabeen oo gabadhi baa kasoo duday, mana ayna ka daba imanine, hana la kala dhex galaaniyo reerka, hana la kala dhexdhexaadiyo." Dadkii dhexdhexaadinta haba reerkii u tegay. Waxaa la yidhi, "Haye dee gabadhii hala idiin soo celiya." "Maya, maya," ma xidhan, anu gabadhaa ma rabno, na laguma soo celinayo. Gabadhaas waa gabadh xunna, ma ixtiraamayso ninkeeda, ma ixtiraamayso. Sodohdeed bay maxay ku tiri? Sodogeed bay indhaha ku taagtay. Gabadhaas anagu ma doonin inaan furnaan, diyaar u nahay. Dadkii adiga kusoo noqdeen. Waxaa reerkana gabadhaada ma rabaan inay furaan bay diyaar u yihiin, dee ha lagu furo. Hayuu yidhi, dee waa diyaar. Marka maxkamadda isla tegaynaa, gabadha xaqeedii ha la isiiyo. Maxkamad baa la isla tegay. Maxkamaddii markii la isla tegay baa la yidhi, haye, gabadha saasay ahayd, meherkeedii 10,000 baa dib loo dhigay. Nacaybkiyo muxuu ahaa, wax kastana iyaga xaggoodu ka yimid. Gabadha xaamilaha lasoo eriyey, guriga baa laga soo saaray. Xataa la iima keenin gabadhaadii waa tanaan shalay sharafta kaagaga guursanay, maanta waan fahmi weyne hoo, xataa layma dhihin, waxba layma dhihin. Wuxuu gabadheeda hala ii furo, xaqeedina hala i siiyo. Reerkii way hadleen, waxay dhaheen, gabadha anagu waan furaynaa, xaqeediina waaba siinayba mar hore. Goormaad siiseen meherka? Qaybna muqadim buu ahaayo, markii la meherinay meeshii lagu meherinayay baaba lagu bixiyo, waan bixinay. Haye, qaybtii mu'akharka ahaydoo 10,000 ahaydna waa la siiyey. Lacagta saddex jeer baa la kala siiyey. Mar waxaa la siiyey 5,000, marna waxaa la siiyey 2,000, marna waxaa la siiyey 3,000. Odaygii waa ka yaabay, yidhi, goormaa gabadhayda lacag la siiyey? Waan siinay, waan siinay. Gabadhii baa la weydiiyey, reerkan ma lacag bay ku siiyeen? Imay siin bay tiri. May, xataa dharkaygii way iga reebteen bay tiri. Ani inta la idilay baa banaanka la iisoo tuuray, saasaan gurigayga ku imid. Maya, waxaa la yidhi, guriga markay joogtay baan lacagta siinay gabadha. Gabadhii waad iska qaracantay, tiri, la ima siin lacag, reerkan waa beenaalayaal, way inabanayaan. Maya, reerkii waxay dhaheen, gabadhan lacagteeda waan siinay. Aabihii wuxuu yidhi, reerkan been bay sheegayaan, gabadhaydana run bay sheegaysaa. Reerkan gabadhayda lacag may siin. Reerku marka dadka magaalada degan, qaadiga, booliiska, kulli cid kasta reerka maxay ka aaminsan tahay? Reer wanaagsan oo sharaf leh oo muxtaramiina oo mu'miniina oo dee hadda been sheegi karin oo qof naban karin oo dad dee oo ixtiraam la weeyaan. Reerkii ahaa reer Abumamduux iyo waxaa isqabsaday marka Aburuweyda. Aburuweyda wuxuu reerkan waa been bay sheegayaan, gabadheeda way nabanayaan. May, reerkan waxay dhaheen been ma sheegayna, gabadh yar baa been sheegaysa. Gabadhii yar waxaa la yidhi, maxaa caddayn ay haysaa gabadhiinu inaan lacagta la siin? Dee wuxuu yidhi odayga, gabadheeda lacagta lamama siin, anaaba hubu yidhi ku dhaaran kara inaan gabadheeda waxba la siin oyna gabadheedu been sheegayn. Reerkii kale waxay yidhahdeen, gabadhan saddex jeer baan lacagta kala siinay, markaan lacagta siinaynayna gabadhan inaan furnaan rabnay. Wiilkani wuu nacay, wuxuu yidhi, waan furayaa, lacagteed baan usoo diyaarinay, 5,000 baan siinay, 3,000 baan siinay, 8,000 soo maaha, 2,000 baan siinay. Haddana mar kasta oo lacagta la siiyana waraaqeen lacagta marka la siinayo waxay noo saxeexaysay waraaq ah inay guddoontay 5,000. Mar kale maxay saxeexday? Inay guddoontay 2,000. Waa waraaqihii lalahaa waxay ka yimaadeen boos, waraaqaha noo akhri, waraaqaha noo saxeex. Si gabadhu ayna u shakinin waxaa la yidhi, waraaqahan boosta ka yimaadeen noo saxeex. Way saxeexday. Waxaa la yidhi, noo akhri. Way akhriday. Waa waraaqa iyagu soo qorteen oo been ah. Maalin kale haddana waraaqa yimaadeen, waxaa la yidhi, waraaqahan boosta ka yimaadeen noo saxeex. Way saxeexday. Waxaa la yidhi, marka waxaa noo akhrin doona Mamduuxa, iska dhaaf. Waraaqaha noo akhri. Maya, noo saxeex, iska daa, noo akhri. Waxbaa la isugu dhex qalqalday. Mar kastoo gabadhaa wax laga saxeexanayo waxay saxeexaysay ilaan inay guddoontay lacag 5,000-a. Mar kale waxay saxeexday inay guddoontay 3,000. Markay gabadhii bay fahantay sheekadii oo dhan, markay fahantay bay waxay tiri, dadkani waa khaa'imiin, waraaqay ii yidhaahdeen saxeex, boostay ka yimaadeen bay dhaheen waraaqahan. Waxay dhaheen waraaqa boosta ka yimid bay noo saxeexday, waa run, weyna noo akhriday. Waa qof weyn oo caqlila, wax kala garanaysa oo wax baratay. Gabadhani waraaqaha ay akhriday waxa ku qoran haddayna ogeyn may iska saxeexdeen. Gabadhan lacagteedii waan siinay, waraaqihii ay saxeexdayna waa kuwan. Saxeexii gabadha inuu yahay in kalaa la fiiriyey, waa gabadha saxeexeedii. Gabadhii maxay taagan tahay? Dadkan way i dulminayaan, lacag imay siin. Iyagina waxay idhahdeen waan siinay. Maxkamadda maxay samayn marka? Lacagtii waan siinay, layma siin, waan siinay. Waxaa la yidhi, kitaab qur-aana laydinku dhaarinaya reerkanow.
Ma ku dhaaran kartaan inaad 10,000 gabadhaas siiseen? Waxay idhahdeen haa. Odaygii waxaa la yidhi marka yaa bixiyey lacagta? Odaygaa yidhi anaa bixiyey, wiilkaygaan u dhiibay, wiilkuna gabadha u dhiibay. Yaa makhraati ahaa? Wiilku markuu gabadha lacagta u dhiibay waxaa makhraati ahaa hooyadii iyo eedadii iyo aabihii. Saddexdayadaas qof oo waaweyn baa makhraati ahayn bay ciyaalkii xaafadda joogay, waxaas waa la iska daayay. Wiilkiina wuxuu yidhi anaa u dhiibay, saddexdii kalena waxay dhaheen waan arkayna. Waa nin iyo laba qof oo dumara, waa makhraati buuxadee, shaahid kaamila waaye. Wiilkii waxaa la yidhi ma dhaaran kartaa kitaab qur'aana, ma ku dhaaranaysaa inaad gabadhaa 10,000 siisay? Wuxuu yidhi waan dhaaranaya. Aabihii waxaa la makhraati ma taha, ma dhaaranaysaa? Waan dhaaranaya. Aslanba qofku markuu yidhahdo makhraati baan furayaa, maxkamaddu waa inay dhaariso si loo warkiisa loogu qancade. Afartii qof halkanay saf soo galeen, waxay dhaheen kitaab baan ku dhaaranaynaa in gabadhaa 10,000 la siiyey. Afartii qof markay dhaarteen ee afartoodiiba kitaab bareen, wiilkiina uu kitaab ku maray inuu gabadhan lacagteedii siiyey, saddexdii kalena ay ku dhaarteen inay makhraati ahaayeen ay arkayeen markii gabadha lacagta la siinayay, gabadhii iyo aabaheed halkaasunbay ka baxeen. De marba haddii la dhaartay maxaa meesha yaala? Waraaqana way haystaan saxiixan oo caddayna, wayna dhaarteen. Ruweyde iyo Abu Ruweyde waxaa la yidhi marka iskaga taga meesha, waxba idinma yaale. Ruweyda iyo Abu Ruweyda way iska tageen. Abu Ruweyda markii hore looyar buu qabsaday. Looyarkii wuxuu yihi maxkamad kalaad furan kartaa, racfaan baad qaadan kartaa, waxaad dhihi kartaa dadkan been bay ku dhaarteen, maadaamay been ku dhaarteen maxay maxay. Mayuu yidhi, may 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 may, dadka kitaab qur'aana maray ee Ilaahay abuurtay hortiisa wuxuu yidhi been ku dhaartay, ani iima daahayaani, Ilaahay baan ku daayay buuri. Kuwaas xaqa cunugteyda yartaa, gabadheeda xaqeeda ay cuneen, ay dulmiyeen, Ilaahay baa kasoo saari doona yidhi. Khalaas, gabadheeda anaa haysanaya, gurigaan geynayaa, iyada iyo ilmaha ay dhali doonta caloosheeda ku jira. Weli gabadhii waa xaamilo. Iyada iyo ilmaha ay dhali doontaba wuxuu yidhi marka anaa mas-uul ka noqonaya iyaga, soo maaha? Ilaahay baa wuxuu yidhi adduun iyo aakharaba Ilaahay ha cadaabo, Allah ha cadaabo. Dee dad kitaab qur'aan oo beena maray yaaba la hadli karaba? Dee qof kitaab qur'aan oo beena ku dhaaranaya, qof waaba laga cabsan bee. Ilaahay abuuray hortiisuba been ku dhaaranaya, ma qof bini aadan u daahi? Dee waa may. Odaygii wuu iska tegay, gabadhiisiibuu iska kaxaystay, guriguu geeyey. Gabadhii wax yar bay joogtay, bilo yar dee waxay u dhinaa markay u dhamaadeen way dhashay, gabadh bay dhashay, gabadh yaroo saa'id u qurux badan. Mar walba waxay odhan jirtay marka dhibkii reerkaasi ay mariyeen iyo murugtii iyo rafaadkii waxaan ku ilaawaa gabadhayda. Ilaahay wuxuu i siiyey yacni wax aan ku farxo oo murugtoodii dhibkoodii wixii dhan aan ku ilaawo. Gabadha yarta markay saa u dhalatay bay yidhahdeen gabadha yarta hana lagu soo wareejiyo, annagaa korsanayna, haddii kale wax nafaqaya, wax biiliya, maxay maxay ma lihino, biil bala idinkama baahno yidhi gabadha aabaheed. Gabadhayda iyo gabadheedaba anaa biilanayo, haysanayo, korsanay, wax la idinka rabo ma jiro, ammaanna siiya. Reerkii ammaankay siiyeen. Waa la joogay 9 sano kadib, gabadhi yareed markay weynaatay ay 9 jir tahay, gabadhii Ruweyda ay dhashay. Ruweyda nimo fara badan baa soo doontay. Gabadh yaroo waxay ahayd qurux badan, nin fiicanna wuu dhalay. Niman badan baa soo doontay, weydiiday, waxay tiri may, lagamaba yaabo mar dambe inaan guursado, cimrigayga inta ka dhiman maba guursanaya tiri. Guur waan guursaday, wuxuu yahay waan soo arkay, raggu isku mid ma aha, dadku isku mid ma aha, sodohow isku mid ma aha, xaafaduhu isku mid ma aha, abadan kaale ka dhaadhici ma rabay tiri, guur dhan ma doonayaba. Gabadhii waxay go-aan ku gaadhay inay gabadheeda iska korsato. Gabadhii gabadheedii korsan jirtay. 9 sano markay kasoo wareegtay ee gabadheedii weynaatay, 9 jir tahay, bay reerkii waxay soo saareen gabadhii Ruweydahayd, waxay kusoo ogeen dacwad, maxkamad bay soo furteen, gabadha yartaa hanala siiyo, way weynaatay, waxay gaadhay 9 sano, annaka hadda xaq u leh in nala siiyo. Waqtigaas qaanuunka Lubnaan baa wuxuu dhigayay markii ilmaha yari weynaaduu 9 jir yahay aabihii inuu qaadan karo, 9 sano intuu ka yaryahayna hooyadii baa xaq u leh. Gabadhii yarta ahayd 9 jir bay noqotay, maxkamad baa la isla soo taagay, maxkamad baa la tegay. Mar walba maxkamadda la yimaado Ruweyda way ooyi jirtay: gabadhayda waan jeclahay, yaan layga qaadin, yaan layga fogeyn, gabadhayda waan rabaa. Reerka waxay dhahdeen may, iyagoo dee iskifrinaya, 9 sanaan sugaynay cunugteeda yarta, annaguba xaq baan ku leenahay, hadday dhashay iyaduba waan dhalnay, annaguba waalid baan u nahay, 9 sanay haysatay bas dee khalaas, hadda annagana lagu soo wareejiyo. Iyagii bay bariday oo way u calaacashay oo way oyday oo wax kastay samayso ma jirtay dheen, gabadheeda annagaa rabna. Sidii baa gabadhii loogu wareejiyey. Dhowr beri baa maxkamaddii lagu noqnoqonayay. Dowrkii ugu dambeeyey markii lagu noqday, qaadigu uu xukumay, uu gabadheerta aabaheed u xukumay, ee saas inta gabadheeda hooyadeed looga soo kaxeeyey aabaheed lagu wareejiyey, aabaheed iyo dee awowgeed iyo ayeedeed iyo ayeydii kale eedada iyagooda faraxsan bay maxkamadda ka baxeen. Gabadhii yareedna way qaateen. Gabadhii Ruweyda ahayd iyo aabaheed iyo hooyadeed iyagoo ooyayo, Ruweyda ay ooyeyso, la sasabeelole, gabadhaadu way weyn tahay, iyadaa kuu imaanaysaa, isdeji, waa gabadh weyn, dee 9 sano waa ilmo weyn, wax walba kala garanayo, caqli leh, iyadaa kuu iman, laguma diri karo.
Saad usoo korisay, jacaylkaad siisay, wax walbay xasuusan tahay, isdejiba. Iyaguna waxay aadeen gurigoodii. Ninkii lalahaa Mamduuxa waqtigaas aabihii intuu waxoogaa yaro weynaaday, oday weyn noqday oo xanuunsaday, buu ganacsigii aabihii oo dhan isagoo gacanta ku hayaa. Gabadh baa loo guuriyey waqtigaas. Marka waqtiyadaas uun gabadha yartaa ay ku doodayaan baa gabadh loo guuriyey. Gabadhii gurigay u joogtaa, weli waxba umay dhalin, dhowr bilood unbuu reer leeyahay. Wuxuu sidoo kale soo iibsaday gaadhi cusub oo waqtiyadaas socday oo casri ahaayoo gaadhi dee markaas lacag badan la siinayay buu sidoo kale soo gatay. Reerkoodiibu wuxuu ku yidhi, maanta marka waan faraxsanahay. Maalintii dacwadda ay ku guuleysteen ee gabadhii yartayd uu soo helu gacanta kusoo dhigay, wuxuu yidhi, maanta zaaid baan u faraxsanahay. Aabihii iyo eedadii iyo dhammaan carruurtii kale xaafadda joogtay, ilaa xaaskiisii, ilaa gabadhii yarada Ruweyda dhashay, reerkii oo dhan wuxuu yidhi, waxaan idin kaxaynayaa mishwaar, waynu soo dalxiisaynaa, Bayruut baan idin geynayaaba, caasimadaynu aadaynaa. Reerkii oo dhan oo oodahoodii wataa gaadhigii isku guray. Marka gaadhigu dabcan gaadhi faamilka dhan qaadayo, caasimiyu ahaa, gaari yacni kala jiidan oo waxoogaa weyn buu ahaa, faamilka dhan qaaday. Reerkii oo dhan wuxuu kusoo guray ninkii gaadhi. Wuxuu yidhi, waxaynu aadaynaa caasimadda, waan soo dalxiisaynaa, meelahaan soo wareegaynaa, kadib waan soo noqonaynaa, haddaan doono maalmahan maqnaanaynaa. Waa la baxay iyagoo lasii socdoon Libnaan weli la gaadhin. Meelaha buuro buuraha marka la marayo, meelo buuro buuraho laga leexleexda. Haddana waqtigaas dee waa afartameeyadii, wadooyinku way iska yaryaraan, way iska dhuudhuubnaayeenba wadooyinku, saan unbay labada baabuur qasab unbay isku daba mari karin. Meelo waxaa jira marka buuro buuro ah oo maxay ahaydey, meelo dawyo ah, jar ah, meel yacni dhinacana buur ah, dhinacana god saa'id u dheer, wadaduna ay buurta saasoo kale buurta salkeeda u marayso, meelo halisa dee baabuurku markuu marayo qofku taxadar badan inuu muujiyo ay tahay. Meelihii oo kale marka la marayo, ninkii wax ku dhacay waa la garan waayay. Dadkii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey iyo dadkii wadada marayay oo dhan waxay arkayeen inay makhraati ka ahaayeen inuu ninkaasi si qaldan gaadhiga u waday, saan wadada u galaa, wuu kasoo baxaa, haddana saan, haddana sidoo qof wareeray oo kale wax ka qaldan. Ninkii siduu u wareersanaa marra xaggan wadada u galay, marra xaggan, marra xaggan, meel buur dhakadeeda isagoo saaran buu kasoo dhacay gaadhigii. Meel hoosoo dee qow ah mise daw baan idhaahdaa mise maxaa la dhihi jiray, jar buu gaadhigii oodihiisa wata ku dhacayba iyo macal dadkii dhammaantood. Meesha markay ka dhaceen, gabadhii yarta ahayd ee 9-ka sano jirtay ee ay dhashay Ruweyda, gaadhigu markuu sii dhacay horta ka dhacdayba iyadoo gaadhigii oon dhulkaba gaadhin bay ka dhacday. Meelo halkaasoo kale ahay ku dhacday, waxoogaa dhaawacyo yaryar baa soo gaadhay. Waxaa sidoo kale gaadhiga ka dhacday iyaduna intuuna gaadhigu dhicin gabadhii uu qabay ninkani ee uu soo guursaday dhowrka bilood guriga u joogtay, iyaduna way ka dhacday, waxbaba ma noqoninba gabadhaas, xataa xagti yar ma soo gaadhin. Saddex kale oo caruura waxyar wax yaroo dhaawac ah iyagana soo gaadhay. Afartii qof ee waaweynaa waa ninkii gaadhiga waday Mamduuxa iyo aabihii iyo eedadii iyo hooyadii oo qeybta ugu horeysa ku jiray. Masuun baa u xidhnaa, ma ogi, waa la garan waay. Horta gaadhiga weyba kasoo dhex bixi waayeenba. Gaadhiga intuu dee kasoo dhacay buurta unbuu dhulka ku dhacay. Waxaa lagu sii dhacay, haddana wuu dhacay, haddana wuu soo dhacay, haddana birihii gaariga iyo afartaas qof dhiigoodii hilibkoodii wayba isku dhex shiidmeenba. Tab loo kala furfuro iyo si loo kala gartay xataa dadkan meesha ku dhintay tiradoodii waa la garan waaye. Intii ay ahaayeen nambarkoodii xataa waa la kala saari waaye. Waxaa la qaaday marka oo la caawiyey isla markiiba. Baabuur badan baa meesha maraysay marka, baabuur soo socota, wax sii socota, baabuurkan ka dambeeya, kuwa ka horeeya, kuwa garab marayay oo dee seedka kala socday, baabuur fara badan baa arkaysay. Meeshii bay dadkii ka daadegeen, baabuuraa magaaladii tegay, booliis iyo wax wax caawiyey, kuwii ambalaasyaa la wacay. Waxaa lasoo qaaday marka gabadhii ninkan uu qabay oo shoogsanoo meel intay ku dhacday laakiin waxba aan qabin. Gabadhii yareeda 9-ka sano jirtay sidoo kale Ruweyda ay dhashay, iyaduna wax yar wax yaroo dhaawacaa soo gaadhay. Markay dhulka ku dhacday bay jugo yaryar soo gaadheen, laakiin iyaduna waxba ma qabto. Saddex caruur oo kale oo ninkan Mamduuxa ka yaryaraayo, dad yaryar ahaa, iyagana iyagoo dhaawacyo yaryaroo basiida qaba oo dhaawacan, mid gacan ka jaban, mid lug ka jaban, baa iyagana meesha laga soo bixiyey. Dadkii kale markii la kala saari waayey tiradoodii say yihiin, iyagiyo birihii dee wixii hilib ahaa la helay unbaa la iska aasay uun. Dadkii gaadhiga la saarnaabaa sheegay marka inay afar qof ahaayeen, inay afar qof ka maqan yihiin. Sheekadii reerkii iyo sidii ay u dhinteen iyo dadkii gaadhiga saarnaa say qaybna u badbaadeen, ee sida gabadha Ruweyda ay dhashay iyo gabadhaas reerkani ay qabeen oo kale iyo saliim ay u yihiin, qaarna dee si loo aasiyo, si meydkoodii loo dhaqiyo, si loo kanfale kala garan waayey. Arrintoodii baa waxay qabsatay marka, waxay qabsatay wadanka Lubnaan dhan. Dadka dhan baa ka hadli jiray marka, saa'id baa looga hadlay reerkan.
Iyo wixii ay ahaayeen iyo waxay sameeyeen iyo sababtii iyo wax kasta, beentay ku dhaaranayeen, wixii dhan, dulmigii, wixii oo dhan baa marka banaanka usoo baxay. Ila markii hore reerkan gabadhan way dulmiyeen, gabadha maxkamaddii ka sheegtay in la dulmiyey, inay dadkani been ku dhaaranayaan, meher inaan la siin, wax walba cidi way aamini weyday. Sababtoo reerkan waraaqo beenana way keensadeen, beenna way ku dhaarteen. Qof marka la soo taagan waan dhaaranayaa, kitaab baan marayaa, dee in la aamino mayo, war kale meesha maba yaallo. Hadduu xataa been sheegay waa in la aamino uun dee, sababtoo wuu dhaartay, soo maaha? Dadkii marka inay been ku dhaaranayeen gadaal bay kasoo baxday markay masiibada ku dhacday ee caruurtoodiina badbaadeen, iyagiina googo-een. Gabadhii yaraydii Ruweyda ay dhashay xilli waxaa laga soo qaatay subaxa barqo, yacni xilli barqa, 11-kii barqanimo meelahaasoo kalea laga qaatay hooyadeed. Galabkii saacaddu markay 5-tii galabnimo iyo meelahaas, galabnimadii intayna hameen noqoninba, galabnimadii Ruweydo gabadheedii baa loo celiyey. Waxaa saacado basay ka maqneed, saakaa laga qaatay, galabtana waa loo soo celiyey. Dadkii waxaa yidhi gabadhan kaa qaatay iyagoo u dabaaldegaya farxaddii ay gabadha kaagaga qaateen oo magaalo kale u dalxiis tagi rabay baaba'een say u dhan yihiin. Gabadhaadii gabadh ay qabeen dad dee dhif dhif ahaa kasoo hadhay iyo caruurtoodii iyo waxbaa kasoo hadhay, iyagana halkaasay ku baaba'een. Gabadhaada qaado. Ruwayda gabadheedii baa loo celiyey. Dee waxay tiri un Ilaahay waa caadil, alla Ilaahay muxuu caadil yahay, Ilaahay caadilsana, adduunyada igu ciqaabeen, aakharaba intaan la gaadhin ciqaabtii adduunka ay gabadhan ku mariyeen way mareen. Waxay iska dhigayeen dad sharaf leh, karaamo leh, ixtiraam leh, inay been ku dhaarteen dadkii oo dhanna way ogaadeen, wayna fadeexadoobeen si xun oo fool xun oo mowtil qafle ahna dee way ku dhinteen. Ilaan shilku mowtil qafluhu ka mid yahay, adoo nabadgelyo intaad gurigaaga ka baxdo meel kale adoo usii socdo inaad si kadisa shil intaad u gasho aad ku dhimatid, dee waa mowtil qafle. Calaayi kulli xaal, gabadhii 10-keedii kun reerkii dee hantidoodii way ka tageen, iyagii unbaa dhintay. In looga qaado oo loo soo celiyey iyo markii la ogaaday arrintu inay been ahayd in kale ma garanayo, laakiin gabadhii isla subaxnimadii gabadha hooyadeed laga qaatay, galabnimadeedii baa dib loogu soo celiyey gabadheedii. Sidiiba Ruweyda marka gabadheedii kula midooday. Saas darteed qisadani waxay noqotay qisooyinkii xilligii ay dhaceen saa'idka. Sidoo kale waxaa jidka marayay xilliga reerkaasi ay gadoomeen ay meesha ku burburayeen, dadkii jidka marayay shilka goobjooga u ahaa waxaa ka mid ahaa sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Dandaawi oo Suuriyaan ahaa oo reer Shaam ahaa oo maxkamadaha iyo arrinta qadaa'iga isaguna ka shaqayn jiray. Sheekhaasa meesha isna goobjoog ka ahaa oo markii xataa dadka meesha laga soo saarayay, dadka dhaawaca, kuwa dhintay, baabuurkii markii laamaha amniga kuwa wax badbaadiya ambulansyada wata ay yimaadeen, waxaasoo dhan meeshuu isaguna joogay oo goobjoog buu ahaa. Reerkii iyo qisadoodu marka waxay noqotay qiso zaaid zaaid sanado badan loo hadalhayn jiray. Reerkii gabadha yartaa dulmiyey ee adduunyada ku halaagsamay dee intayna aakharaba gaadhin. 86-diina Sharqul Awsad baa lagu soo qoray sheekadooda reerkan, kitaabna waa laga sameeyey xataa qisada reerkan iyo ka hadlaya, yacni kitaab kaamilo, buug weyn ma aha, kutayba waxaan Carabta ay dhahaan, yacni riwaayadaha lagu qoro ayaa laga qoray. Qisadani marka waxay ka mid tahay qisooyinka adduunyada lagu arka mararka qaar qofka dulmiga badan, yacni adduunka lagu mariyaaba cadaaladda Ilaahay aakhare intaan la gaadhin. Qof kastoo muslina wuxuu ogyahay uu yaqiinsan yahay oo ka dhaadhacsan qofkan wax dulminaya, ama isaga ha dulmiye ama qof kale ha dulmiye, maalinka Ilaahay la hortaagan yahay baa la xisaabin doonaa, maxkamad cadaalad ahana la marin doonaa. Laakiin mararka qaar maxkamadaas cadaaladda qofka adduunku ku maraaba, qof walba maxkamadda cadaaladda cidna kama badbaadayso. Qof kasta maalinka Ilaahay la hortaagan yahay maxkamadaas cadaaladda uu maraya, qof kastuu dulmiyey iyo qof walbuu dhibayna xaqiisi waa looga qaadaya. Mararka qaar laakiin qisooyin waxaa dhaca cadaaladda Ilaahay ku tusinayaba, qofkii daalimka ahaa adduunkaa lagu qabanayaaba, markaas uu cadaaladii marayaa adoo ujeedid oo arkaysid. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faaladan ugu reebo. Faamaanilah, maca asalaam.